Qaar iibinaya roodhidii qaranka, dawaarkii qaranka, qandaraasyadii qaranka, dharigii qaranka, cusbitaalkii qaranka iyo meel kasta oo il dhaqaali taallo. Dekadaha waa ka caan cayladaada iyo qaraabadaada iyo qoyskaagu, iyadoo cashuur bilaash ay noqotay shay ka caana oo la yidhaahdo ashyaa alqasri ama shayadii qasriga oo dhinaca loo du'o kastamka Hargeysa iyo waxa weeye dekada magaalada Berbera, free zoneka dhinaca dhani idiin rakibay iyo cayladii qoyska. Taasina waa ta dhalisay in lagaga dhigo boobayaa wadani nin agoon ku xaday qalin. Hee, heesti maxay odhanaysay? Marka boobayaa wadani from DJ to isuduwe waxay dalkiiba noqday G plus, intii kalena waxay noqotay Premier Bank Nairobi in lacagtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caylad ahaan loogu shubo. Waxaa laala wixii fulintaada joogay oo DJ ugu hooseeyana in G+1 xukuumaddaada magaceedaba la yidhaahdo. Miyaad hurudaa? Miyaad ambatay? Matalaa kugu baahday? Ma intaad garan weyday bay dhaaftay, mise dhinacaagaad ka miisanaysaa, madaxweyne? Waa su-aalaha ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isweydiinayaan, inaad dhinacaaga adiguna ka miisanayso Premier Bank oo 30-kaagii dollar e visaha kaga bilowday iyo qandaraasyada waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga aad hoos fadhido dollarkii wuu ku qaaligaroobay, maciishadina way ku adkaatay, noloshina way adkaatay, kala iibsigii dhulkuna wuu joogsaday, ilihii dhaqaalaha iyo kaabihii dalka dhex wareegayeyna way joogsatay, waayo lacagtii dalka la ururiyey wax dib loo soo daynayaa maba jiro. Dollarkiina dalka dibaddaa looga saaraya, gimbaartina waa la daabacaya, waa la soo gelinaya. Taasina waa takaliftay in nolosha gebigeediba ay ku adkaato. Leydhka Berbera, leydhka Burco, yani waxyaalahaad ku doodayna waxaa ka mid ah dee leydharka inaad jabiso, dadkiiba iftiimiyaad ahayd oo aad ummadda dee shamac iyo leydh u shidaysay oo aad magaalada la wareegaysay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay hayaan guddoon jilicsan, tala jilicsan iyo maciishad adkaatay, nolol adkaatay, corruption, musuq maasuq, boob qaran iyo dowlad la-aan sanad iyo 6 bilood. Waxase isweydiin leh khudbadan khudbadda xigta wixii aad la imanayso, maadaama oonad qorshe u haynin qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyada dambeaynu ku dari doonaa barnaamijyada boobka qaranka loo yaqaano, oo macdaradu ay ku jiraan, oo dheriga la karinaya ay ku jiraan, oo dawaarka iyo dareyska ciidanku ay ku jiraan, oo maamulka iyo dowladnimadu ay ku jirto. Maalinba barnaamij baynu soo qaadan doonaa, laakiin waxaan jeclaa khudbad sanadeedkaagii bal inaan summary-geedii aynu dul marno. Dalka aad saaka xukumayso doorashadii dib bay u dhacaysaa, golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Ballamihii aad shacbiga la gashay dhammaantood been bay ku dambeeyeen. Wadadii Balligubadle waxay maraysaa 2.5 kilomitr, 3 kilomitr bay wadadii Baki ay maraysaa. Meel kale oo aad far ka qaadayna ma jirto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland mashruucaad bilowday oo aad dhamaysay oo la yidhahdo mashruuc Ciro, ikhtiraac, aragti iyo mabaadi midna maad soo kordhin. In fact, miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo noqoto boobayaa wadani, halka dowladdii kaa horreysiyey ninkii adkaa ee Alxaag Muuse Biixi Cabdi $5,000 uu diiday wasiirkiisa uu xakameynayay, nin taladu isaga ka goda ay ahayd. Adigase waxaa la yidhi nin dhinta kabihiisaa dhaama, nin dhinta kabihiisa ayaa dhaamay Soomaalidu tiri. Madaxweyne, ma kabahaagaa ku dhaamaa? Maxay ku suurta gashay caqliyadda iyo aadamaha u noqotay adoo nool oo sidan u taagan oo aan dhiman in qarankii lagugu dul maamulo, madaxweynihii kaa horreeyeyna uu diido $5,000 wax ka badan inaanu sacaadatu wasiir aanu saxiixi karin qalinka saxiixa Jamhuuriyadda Somaliland? Ceeb miyaanay ahayn qalinka Jamhuuriyadda Somaliland? $5,000 wasiir saxiixi karaa ma jiro. Saakana yani intaas oo sawir baa wareegaya: DJ, suduwe, wasiiru dowla, hay'ado madax bannaan, G+1, cayladaadina sagaal macdar, yacni dareyskii ciidanka, basaboorkii Soomaaliga, muxuu ahaaye, dherigii ciidanka, agoomaha, cusbitaalada, dawooyinka, dacaskii masaxaadaha wasaaradaha, kildhiyada maxaabiista, yacni meella from dheri la karinayo oo la karinayo, go-yaasha qasaalada qaranka oo cusbitaalada iyo dhaawaca iyo cusbitaalka timbida loo maydhayo iyo cusbitaalka weyne Hargeysa oo laundrygii qaranka la yidhaahdo, roodhidii qaranka oo moofadii qaranka, dawaarkii qaranka oo ciidankii darayskii loo talayo, waaraadkii laga soo dejinayo. Marka Waxaan ku leeyahay, Cabdow, balaayaha kaa qoslinin, balaaye maaha. Way kaa hayaan shacbigu isbeddelkii qiimaha iyo qaayaha lahaa. Shalay waxaa kaa cabanayay ciidankii Buurta Gacan Libaax iyo ciidankii Eritrea kusoo tababartay ee xagga koonfurta iyaguna ka yimi. Kuwii Eritrea qaybtii adiga kula dhalashtay ee reerkiina ahayd ayaad xaraysa, intii Gacan Libaaxna intii reerkiina ahayd baad xaraysa, adoo ka tegaya dadkii aad qabyaalada ku abaabushay cilada iyo bannaanka kaga tegaya, caawana doonaya inay xorriyatal qowlka iyo cadaalad darrada ay arkeen inaad ka dhiidhido oo aad weliba hanjabaad ugu dartoo tirahda, "Maxaad usoo fadhiisanaysaan TV-ga? Maxaad usoo fadhiisanaysaan TV-ga?" Taasina waxay ahayd ayaan daro. 13 sano waxaanu ka shaqaynaynay Somaliland mida oo cadaalada oo isbeddel qurux badani ka dhasho, beesha aanu ka soo jeedno ee wada dhalatay inaanu cadaalad iyo sinaan ugu yeedhno iyo midnimo iyo wadajir, annagoo ku dhawaaqaynay ereyga loo yaqaano G36, G36 Garxajis. Waxay ahayd erey aanu ku faanno, muftakhir ku nay, u ordayno, raadinayno, daydayno. Waxaad noo sheegtay inaynu wada soconno, 4.5-ka qabiileedaynu hellana inaynu wada helayno haddaynu nahay Ciidagale iyo Habar Yunis, saamigaynu ku leenay Jamhuuriyadda Somaliland, dalkana lagu dhaqayo sinaan iyo cadaalad. Maanaan kugula socon in la duudsiiyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa axdi qarameed, waana 4.5, beel walibana intay xaq u leedahay inay qaadato ayaanu u ordaynay. Intaanu annagu xaq u hellana in cadaalad iyo sinaan iyo 50 plus 50 loogu qaybiyo. Laakiin waxay u muuqataa in la wada socday lana kala socday. Waxay u muuqataa in la kala guray. Waxay u muuqataa in loo kala abtiriyey, hadday tahay Gacan Libaax, hadday tahay ciidan, hadday tahay darajo iyo hadday tahay dowladnimo. Waxay u muuqataa aragtidii Sanyare, Liibaan, Buubaa iyo malaayiin dhalinyara aanu ku hogaaminaynay ee aanu shacbiga gaadhsiinaynay inay ahayd oo aad noo cod dheer noogu sheegteen riyo beena. Halkan aynu caawa daadihinaynaa waa hay'adda kastamka iyo cashuuraha oo Wiilka Case fadhiyo ayaynu caawa daadihinaynaa. Hay'addaa waxaa laga eriyey 14 ciidan galaa. Garxajisnimaduma waxay ahayd in 14 ciidan galaa sanad iyo 6 bilood gudahood lagu eriyo? Isbeddelkii ma wuxuu ahaa in ciidagale xilalka laga dareeriyo? Isbeddelkii ma wuxuu ahaa in xaafadda bannaanka laga dhigo, lana dulmiyo shacbiga kale Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaynu wada soconnay, haddana aynu kala soconnay? Talayaa Garxajisay, masallaha markaad noogu imanaysay ee aan carruurta kuu ballaminayeed siidhiga ma isu dhigaysaan iyo xabadda ma isu dhigaysaan, kuwii xabadda isu dhigayay maxaa xaafad kale ka dhigay caawa? Kuwii xabadda isu dhigayay ee Xayaat Hotel masallaha maxaa qabiil kale ka dhigay maanta? Kuwaan lacagta ka soo gurayey, kuwaan reernimada ugu yeedhayey, kuwaan tolnimada ugu yeedhayey, maxaa caawa qabiil kale ka dhigay? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Noomaydaan sheegin inaynu wada soconno, laakiin aynu kala soconno. Noomaydaan sheegin in dadku qabiille kala ahaayeen, laakiin annagu waxaanu arkaynay inaanu hal qabiilnay. Noomaydaan sheegin oo noogamaydaan dhaadhicin in maalinta xilka la fuulo xaafad gaari ay wax yeelan doonto. Kugumaanaan ogeyn, kugulamaanaan socon, kugulamaanaan socon oo kugumaanaan ogeyn oo kugumaanaan ballamin. Waxaynu ku ballannay 4.5-ka Somaliland la wada leeyahay, cadaalad iyo sinaan ku salaysan. Waxay 4.5 iyo xaqa Jamhuuriyadda Somaliland xaafadu leedayna in divide by two loogu qaybiyo, oo Habar Yoonisna cadaalad u qaybsato, Ciidagala intiisana cadaalad u qaybsato. Laakiin waxaad moodaa In isbeddelkiiba ay ahayd xilalkii ciidagalahayay in laga dareeriyo. Hay-adda immigrationka oo Ilkacase oo Muuse Ismaaciila wuxuu dareeriyey 14 ciidagala. Ilka Casow, tacabkii garxajisnimada lahaa ee reernimada lahayd ee aanu u wada ordaynay, ma waxaad u ordaysay inaad hay-adda cashuuraha iyo kastamyada aad ka dareeriso 14 qof oo ciidagala? Taasaynu u ordaynay. Xilka aad ku fadhidaa ilmaha hawdka iyo daroor aan ka soo raraayey iyo ka Abakor iyo Rabase aan ka keenayey ee aan ku qabsanayay kelmadda ciidagale ayaad qalin iyo warqad intaad soo qaadatay ayaad tiri wixii ciidagalay ha dareeraan, ood 14 xil aad ka dareerisay. Waa Ilka Case, waa nin Muuse Ismaaciila oo reer Cawla, wuxuuna ka dhigay sidan. Horta agaasimaha maaliyadda isagu in gaaruu magacaabay. Agaasimaha maaliyaddu in gaaruu magacaabay. 14 xil oo ciidagalaa baa la dareeriyey oo dibadda la dhigay. Qofkii soo beeninayaana ha soo noqdo. 14-ka xil ee uu Ilka Case iyo agaasimaha maaliyadda oo Muuse Ismaaciil oo Master Hebel Xasan la yidhaha, Maxamed Xasan miyuu ahaa? Maxamed Xasan wuxuu magacaabay ku-xigeenka kastamka Kalabaydh beesha Ciruu ka dhigay. Maamulka Wajaale beesha Ciruu ka dhigay. Maamulka Wajaale ee cashuuraha beriga waa beesha Ciro. Maamul ku-xigeenka Lowyacaddo wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Maamulaha kastamka Dabagorayaale wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Maamul ku-xigeenka Berbera wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Qasnajiga Kalabaydh wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Maamul ku-xigeenka Burco ee cashuuraha beriga wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Maamulaha Ceerigaabo wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Agaasimaha maaliyadda wuxuu ka dhigay isla xaafadiisii. Maamulaha Ina Guuxa wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Ninka intaa xil magacaabay waxaa la yidhahdaa agaasimaha maaliyadda Maxamed Xasan. Isaga iyo Ilka Case oo laba nin oo Muuse Ismaaciila waxay dareeriyeen 14 qof oo ciidagala oo loogu yimi dowladdii hore ee kastamka iyo xilalkan kala hayay. Ilka Casana sidan uu ka dhigay ciidankii waa Ilka Case. Taliyaha madaarka waa taliya Ilka Case, isna waa Muuse Ismaaciil, waa reer Cawl. Taliyaha madaarka wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka madaarka wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka Dabagorayaale wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka Berbera wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka Friisonka wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliyaha barxadda Berbera wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka Lowyacaddo wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliyaha jeeginka Abaarso wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka.